Buu qabaa, soo jeed buu nagu dilay. Wax kaloo noo geeyeyna waa camal la'aanta haddee.
Garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofkoo euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan.
Waxaasunbaa nalagu mashaqeeyo 24-ka sidii xalaan imika soo jeeda.
Dhaqaalahaygii baan ku waayey, naftaydii baa ku qayirantay, dadkaygii baan ku allaabay, meelan joogo ma.
Raggayagii waa baabi'iyey, inamadayagii waa baabi'iyey, dumarkii aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, raggii ma shaqaysanayaan.
Haddii aynaan dee indhaha ka qarsanaynin, waxay naga soo galaa waa wax yar, waa in yaroo cashuura weeyaan, laakiin wuxuu ina yeelo ayaa aad iyo aada u ballaadhan oo u badan.
Qaadku dhibta uu Soomaaliya ku hayo dhammaanteen waan ognahay, laakiin waxaan u baahannahay farsamo inaan u helno runtii.
Xaqiiqada waxa waaye qayb weyn uu ka yahay amniga iyo amuurihiisa jaadku qayb weyn uu ka yahay. Yacni wiilasha qaarkood 5 saac barqadii markii la gaaro waa miirkaaba ka tegayaba, ma oga waxa uu samaynayo.
Marka waxaan u baahannahay inaanu helno farsamadii iyo caqliyaddii bahalkaas dhibta badan ee na ragaadiyey, dhaqaalaheenna curyaamiyey, reerkeennii reeraheenni dumiyey, in aanu u helno waa waajib.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka oon alaaba galab walba oo Talaadaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu dhiirinayo laguna boorinayo inay dadku ay dantooda ka raacdaan oo ay ka hortagaan dhibaatadaas qaadka, ayaanu galab walba waxaanu fikir isku dhaafsanaa, daawadayaasha fikirkoodana ku weydiinaa bal sida ugu habboon aanu isleenahay sideeba looga hortegi karaa. Waxaa iga xasuusin mudan, alxamdulilah, 114 maalmood baa laga joogaa maalinkii qaadka laga joojiyey UK. Waxyaalaha aanu aragnay, kuurgalka aanu u sameynay, annagoo runtii akhbaaro badan idinkaga soo diyaarinayna, ayaa waxay u muuqdaan kuwa waxyaalo aad iyo aad loogu farxo. Reero isku soo noqday, guurkiioo batay, wiilashiioo shaqo tegey, reerihiioo xasilay, caruurtoodiioo aabbahood baagga la cayaaray oo masaajidka u raacaya. Runtii waxaa la arkay waxyaalo badan oo Ilaahay loogu shukriyey. Alxamdulilahi baanu leenahay. Oo wejigii labaad baa runtii kacdoonka ayaa wuxuu ka bilaabanayaa Soomaaliya, aanu ku tala jirno inaanu dhowaan gaarno. Inta ka horeysana waxaanu aruurinaynaa fikirkiina, caqligiina, awooddiina, tabartiina, kaalmadiina, taageeradiina, sidii runtii looga dhaqangelin lahaa olole kaas lamida, xoogaa ka duwan, oo lagu bilaabo wacyigelin iyo in la yareeyo iyo waqtigiisa la yareeyo oo uu soo galo, canshuurta lagu badiyo, magaalada banaankeeda lagu gado, dhalinyarada iskuulaadka looga dhigo, gabdhaha iyo dumarka ay ka qayb qaataan, bulshadu ay ka qayb qaato. Gabdhaha iyo dumarka waxaan leeyahay runtii, hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeed ama gabdhaha yararka Soomaaliyeed door weyn bay bulshada ka cayaaraan, waana meesha aanu rabno runtii inaanu isticmaalno doorkaas haddii Alla idmo, iyadoo aanu dowladda ku boorinayno qofka shaqada cuna hala dhaho: "Waad mahadsan tahay haddaad shaqadan soo raadsatay, laakiin shaqadan waxaa loo rabaa qof hami dheer leh, firfircoon, soo kallihi kara, ku dhiiran kara waxa uu aaminsan yahay, fikir soo kordhin kara, waktiga ilaalin kara oo waktigii shaqada joogi kara oo aan cararayn marka qaadku soo dhaco." Waxaa loo baahan yahay qof degan oo xasiloon oo wax dhegeysan kara oo wax fahmi kara oo horumar hiigsanaya. Sababtaas awgeed haddaad qaad cuntid shaqada kuma siinayno. Sidaas si la eg ayaa la rabaa gabdhaha dumarka, gabdhaha dhalinyarada oo guurdoonka ah inay laftigooda bayaamiyaan, social mediada isticmaalaan, dhinac walba reerkooda iyo familkooda u sheegaan oo ay dhahaan: "Anigu Ilaahay xamdigii gabar Islaam ah oo asluub leh oo akhlaaq lagu soo kordhiyey oo lagu hanweyn yahay. Aniguna waxaan rabaa ninka aan doonayo inaan nolosha la wadaago, ilmahayga aabbahood noqdahay, inuu noqdo nin xayiya oo qurux badan oo ilka cadcad oo firfircoon oo aan ku faani karo oo nahagi kara oo wiilka aan u dhalo role model ama tusaale ku dayasho mudan u noqon kara, gacanta qaban kara, masaajidka geen kara." Nin halkaas markuu marayo aan oran karo wakaasaa ninkaygii. Laakiin nin mardaafiyenaya oo leylan libaasan nahaaran macaashan aayadda Qur-aanka ahayd isdaba mariyey, habeenkii oo dhan saas u mardaafiyanayo, bac bac wata, maalinkii oo dhanna hurda, nin iima noqon karo. Gabdhuhu xaq bay u leeyihiin inay dhahaan: "Hooyow iyo aabbow iyo tolow iyo familiyow, yaa laygu daray nin noocaas." Haddii guurkii laga soo xiro Oo shaqadii laga soo xiro, runtii dadku waxay gaarayaan heer ay isweydiiyaan: "Wareedhe, meel walba albaabkii lagaa soo xirayey, maxaa xala?" Ma aha macnaheedu in la takoorayo oo la xumaynayo oo la bahdilayo, ma aha. Waa positive discrimination bay dhahaan. Waa takoorid iyaga dantoodu ku jirto. Waa takoorid la leeyahay qofku inta istaago, "War meel walba toosh afarqaada lagaaga ifiyey, sidan xal ma ahane, maxaad samaysaa?" Inuu asagu su-aasha isweydiiyo. Hadday bulshadoo dhan saas hangoolkaas labada ganoodla saa inta ugu qabato, maandhow dib u joog, gabar guursan maysid, shaqada lagu siin mayo, bulshada ka mid noqon maysid, golayaasha khayraadka lagu hayo ma timaadid, masaajidka laguguma arko, danta bulshada iyo khayraadka kama qayb qaadatid, maxaad ku filantaa in la dhaho? Shilin allaale shilinkaad naga qaado, shaxaad iyo qub iyo qac iyo mid dibad laga soo garay iyo caruurtii baa iga dhibaataysan iyo intuu munaafaqaad sheegtid, inaad haddana Kenya ama Etoobiya u geysid, saaad u sii wadid caruurtaadiioo ka gaajaysan. Xuseen Shire nin la dhahaa wuxuu yidhi, muxuu yahay, "Reerkaagiiyo dayacan," buu yidhi, "dab aan shidan dhowr habeen, oo adiga weliba aad tahay danyare, oo adiga doondoonayo dad iyo duuq waxbaad heshaba, yaa dowladaha shisheeye u dirayo, daroogada ku gadanaya." Hees dheer bay ahayd, aan halkan kusoo koobi karin, laakiin runtii waa waxyaalo cajaa'iba weeye. Qof daruufi haysato, gurigiisii aan dab laga shidan, gabadhii ay ku hayso, "War naf naguma jirto, kaale naga soo gaar," oo qaadkii ula ordayay, shilin allaala shilin ku helo. Waxaa la rabaa inay dadku inta yaray haystan. Burbur badan baan soo marnay, dhibaatooyin badan baa dalku soo arkay. Waxaa la rabaa inta yaray la haysta in dib loo ceshado oo ay dalku investmentiga dadku dhulkooda gashadaan oo ay shilinkooda ku xisaabtamaan. Caqli ma aha, caqli ma aha dowladda federaalka miisaaniyaddeeda inay ka badan tahay inta qaad loo qaato. Sidoo kale Somaliland, sidoo kale Puntland. Caqli ma aha maal wixii Soomaali haysatay oo ay dal ku dhisan lahaayeen, miisaaniyaddii caafimaadka, militariga, difaaca, booliiska, dhuldhiska, wax walba la rabay inuu dalku ku shaqeeyo, masaariiftii dalka iyo dadka inay ka badato inta Kenya loo diro ama Etoobiya loo diro. Waa ayaan daro, waa maskax aan xisaabtamayn, waa wax loo yaqaano modern slavery. Qofku asagoo meeshiisa joogo inuu rabaayad ahaado, shilin allaale shilinku u arkana bahalkaas ku gato, waagu markuu baryo oo uu soo toosana waxa u horeeya oo uu ku fakara ay tahay, "Talow maanta qadadii iyo qaadkii xaggee saartaa?" Qofka noocaasi muxuu hiigsan karaa? Qofka noocaasi isbeddel noocee uu bulshada kusoo kordhin karaa? Wiil walba oo Soomaaliyeed, gabar walba oo Soomaaliyeed, ilmo walba oo dhasho oo Soomaaliyeed, waxaa la odhan karaa ummadeennu waa ummad hami dheer oo runtii meel fog ka fekerta. Lama dhaho, "Hooyo, khayr Allah ku siiyo, noolow, Ilaahow, Ilaahow kii noolaado ha laga dhigo, ka dhig," laguma duceeyo. Waxaa loogu duceeyaa, "Ilaahow kii dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga anfaca Ilaahow ka dhig." Ilmahaas yare caawa dhashay, ilmihii sidaas loogu duceeyey, nin qaad ducadii ninka qaadka cunaay meelay ka martay male. Ducadii looga duceeyey buu ka hor imaanayaa. Dal buusan anfacayn, diin buusan anfacayn, naftiisuusan anfacayn. Waa wax la arkay oo qof walboo qaad cunay ugu raaci karaan odhanaya. Haddii uu cuno oo xataa uu shaqo iyo meel un madaxa kula jiro, si uu u roon yahay, dhabbihii qodxaha lahaa buu hayaa. Suu dhabbahaas u hayo, shaqada waa waayi, isagoo habad buu noqon, wahsigiisaa badan, kalsoonidaa ka dhumin, miyirkiisaa ka tegin, asagoo dhan wuxuu noqonayaa qof siloon. Insha Allah warbixin baanu idinkaga soo diyaarinay magaalada Gaalkacyo, aanu mar dhow Maxamed Yara idiin soo gudbin doono. Laakiin inta ka horeysa, waad aragteen dhibaatadu waa sii baahaysaa. UN-ku waxay ku tilmaameen, United Nationku waxay ku tilmaameen, Ilaahay baa caafimaadka hayee, kuurgal ay ku sameeyeen ama baaritaan, saddexdii qof ee Soomaaliba mid inuu affect gareeyey cudurkan la yiraahdo maskaxda ku dhaca, mental health issues, inuu qof ku xiran yahay. Waxay baaristu sii taabatay waxyaalaha ay u eedeynayaan inay tahay dagaalka sokeeye oo dheeraaday iyo dhibaatada qaadka uu ku hayo. Waxaan shaki ku jirin oo ay dhakhaatiirtu isku raaceen qaadku inuu waxyeelo maskaxda. Waxaa kaloo intaas sii dheer qaadku inuu waxyeelo beerka, weliba qaadkan pesticideska lagu buufiyo oo beerka dilooday. Baarid London lagu sameeyey, Queen Mary University, 2013-kii, anoo soo xiganaya, waxaan sheegayaa 14 wiil oo magaaladan London ah, wadanka UK ah, raalli ahaada, wadanka UK ah, isku magaalo ma degana, qaraabo ma aha, wax kale isuma aha. 14-kaasi wiil beerkay u dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto.
Laakiin 14-kaas wiil waxa keliya oo ka dhexeeyey oo ay wadaageen qaadka oo ay caadi cuni jireen bay ahayd. Marka caafimaad ahaadna taasaa idinkaga fiican. Shaki kuma jiro qaadka inuu xanuuno kaloo badan, afku kansar ka galo, ilkahoo daata. Laakiin waxa ugu weyn oo Soomaaliya dhayalsato oo aan runtii dhalinyarada raba inaan uga digo ana ka booriyo waa dhibaatada uu qofka ku keeno hankiisa iyo kalsoonidiisa. Qofku hadduu aamino, ninka raggaaya hadduu aamini waayo, anigu nin ragaan ah oo cadkayga waa goosan karaayo, waxaas waa qaban karaa, hawshaas la ii dira waa ka soo bixi karaa, oo uu qofku ku fekero, war aniga amaa layla yaaba iyo amaa la ii diidaa iyo war naga daa berri baan samaynaya mar kalan ka dhigan iyo saas qaadku qofka saas inta u qabsado buu wuxuu oranayaa wax walba beri ka dhigo. Waa wahsiga. Wax ka xun oo ninka raggaa ku dhacaana ma jira. Hankiina hadduu ka tago oo uu isku kalsoonaan waayo oo uu noqdo wiil yaroo habadoo saa u gabanay, adeerow sii yeena, adeerow sartiiba igu dhegan, wax ii dhib leh mooye, aan inta shaqaysto wax soo saaro, fikir asagu la yimaado, fikirkaas gada, bulsho ka dhaadhiciya, war sidaana adduunku wax ka noqonayaan, ama sidaana bulshadeenna u fiican, ama reerkan ree oo faaraxa sidaana u fiican. Nin qaad cunaa inuu fikirkaas keeno ha ka yaabin. Laga yaaba habeenkii markuu cunayo 10 fikir oo noocaas oo tiro badan inuu ku fikiro, laakiin subaxii qofkii hawshaas geli lahaa oo fulin lahaa waa ninkaa hurdo ku haya wardaaha iga xira iyo albaabka iga laaba iyo shanqarta iga daaya iyo caruurta iga aamusiye. Waa nin adduunyadii oo dhan sidaa usoo fiirinayso oo ka gabanaya. Waa nin aayaddii Qur-aanka ahayd oo jacalnaa leylan libaasan jacalnaa nahaaran macaashan isdaba mariyey. Waa nin inuu mar kala hadlo, fakero, firfircoonaado, kaftamo ay ku xiran tahay inuu mar labaad qaad cuno. Waana sababtaas sababta qofka qaadka cunaa, wax qof walboo qaad cunaa iga markhaatiya waa cuni jiray, jabka waa soo maray. Sababtaas weeye sababta qofka markuu soo kaco oo uu qaad cuno, haddaad dhahday warkaale halkaanaan kasoo qaadanaynaa $10,000, wuxuu ku leeyahay u kaadi, taraafigu ha naga degto, qoraxda xoogaa ha naga qabowdo, buuqbuuq ha naga dhammaado, hadhow baan tegaynaa, horta xoogaa aan iskululayno. Iskululeyskaas laguu sheegayo waa addictionka, waa waxa qofka haysta, waa waxaan lagu leeyahay qaadka iskama dayn karo, waa waxa qofku iska dhadhacsiiyey ilaa intaa xoogaa cuno, malafsado, xoogaa koob bigaysa ku dhufto, dhowr xabo sigaara bafka siiyo, markaas inta kaco malafsado, istakiin qaataan leehaye meeshiiaad sheegaysay iyo 10 laabkeed hadeerna kaxee, weliba anaa gaarina noo hayay. Waxaa laga yaabaa qofkii ka wahsanayey 10 tallaabo inuu kula qaado, inuu 100 tallaabo kula qaado bahalkaas intuu cunaya, sababto ah hubsiimo ma leh, qorshe ma leh, waa dabayl, waa marqaanka lagu sheegayo, waa nooc min alwaaliya. Marka runtii bulsho dhani markay sidaas ku jirto oo wiilkeedii dhallinyaradeedii noqda dhalinyaro habadyaa oon hami lahayn, oo miisaaniyadeedii la gurto, oo saddexdii qofba qof saameyn uu ku yeesho, maskaxdiisii waxyeelo, oo qoyskii ku dameeyo, hooyooyinkii ku hayaan waryaa Ilaah yaqaano naga soo gaaray, oo aabbayaashii ay noqdaan farha laga qaad aan caruurtoodii masaajidka u tilmaami karin jidka toosan, bulshadani sidee bay u badbaadaysaa? Waa la isweydiiyey. Bulshadani dib dalkan dib u dhisaynaa iyo kumeelgaarka waa ka baxnay iyo dowlad baa noqotay iyo horaan u boodaynaa iyo dowladaha Islaamka iyo dowladaha caalamka. Ninka Soomaaliga mas-uulka waa inuu isweydiiyaa dowladaha caalamka iyo international community aan baan lacag ka sugaynaa inta la leeyahay. International communitygu way u jeedaa inta la siiyo Soomaaliya, intay siiyaan saddex laabkood inay daroogo ku gataan. Yani dadku doqomo maaha, baaritaan bay ku sameeyeen. UN kaliya, European Unionku the New Deal qorshihii ay dhahayeen oo ay ku bixinayeen dhowrka boqol oo milyan oo dollar, waxay haddana ogaadeen momentiga ay lacagtaas bixiyaan inay badato lacagta qaadka lagu cuno oo ay xagga ku socoto. Qof wixii la siiyaba maalkiiba haddii ay ka badan tahay miisaaniyaddii dalkaba, haddii ay ka badan tahay, waa dhibaato. Arrintaas ayaa la isleeyahay sidee baan xal uga helnaa? Warbixinta waa usoo noqon doonaa, balse dhinaca taleefanada aan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Raxmatullahi.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. TV-ga iska gaabi. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa London baan ka soo hadlayaa, ma garatay?
Haye.
Waxaan rabaa inaan fikir ka dhiibto. Soo Cawaale maaha?
Waa Cawaale, soo daa.
Cawaale, aad iyo aad baan kuu salaamay, waxaanan kaaga mahad celinayaa guusha ballaadhan ee walaal aad ka soo hoysay Dagaalkii aad ku qaaday qaadka laga cuno waddankan UK.
Waa mahadsanta.
Adiga iyo intii kaa caawisay iyo intii kaala qayb qaadatay dhammaan waa u mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Magacayga Mukhtaar baa la yidhaahdaa, Mukhtaar Cali Yuusuf. Waxaan jecelahay barnaamijka sida aad ku tala jirto aan taageeraya, aad iyo aad u taageeraya, inaad wadankii aad arrinkaa u gudbisaan.
Insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan xusuustaa ninkii Abshir Bacadle la oran jiray oo mar gabay ka tiriyey, ma wada hayee, dhowr bayd baan ka hayaa, uu lahaa: "Waa geed qadhaadh oo haddana lagu qamaamaa, waa geedka qaybaha bulshadu qaran ku waayeen, war waa shay khuraafaad ah oo aad qadarisaan, afka shuushahoo qolof dhacsaday qaad oo adiga halkaasuu la maray. Diintuu dilaa, akhlaaqduu dilaa, xishoodkuu dilaa, dadnimaduu dilaa." Halkaa ka wada, Ilahayna ha idinla garab garo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mukhtaar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abshir Bacadla, Allah u naxariisto. Runtii gabaygaasi gabay qiimalo u ahaa. Fariintaada kale oo taageerada ahna waa soo dhaweyneynaa, dhiirigelin bay noo tahay. Runtii waxaan odhan karaa, aan horena u iri, Ilaahay baa noo sahlay guusha tan. Waxaa mahaddeeda iskale Rabbi, Rabbi ka sokow waxaa runtii iskale hooyooyinka Soomaaliyeed oo sujuudda ku oynayay 8 sano ololahaasi socday, tiifiyada ka daawanayo, lahaa: "Ilaahow maalin un, Ilaahow maalin un." Waxaana weligay ilaaweyn, ana weligay ilaaweyn, taageerayaashu inkastoy adduunka aada ugu badan yihiin, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed ee magaalada Sheffield la dhaho, waddankan Ingiriis ku taalla, 300 oo mayl meel jirta basas ka soo qaatay iyadoo baraf dhacayo, Ilaahow ku hor tukaday Downing Street. Waa xasuustaa, "Praying for ban" bay u bixiyeen. Waxay u tukanayaan in qaadka laga joojiyo. Nin article ka qoray runtii tarmiisyadooda iyo shaahooda iyo sijaajadooda iyagoo wata ka yimid magaalada Sheffield. Runtii waxay ahayd guul historic ah, waxay ahayd arrin la isugu tegey. Waxaa la odhan karaa ololahaasi wuxuu ahaa waxa keliya oo bulshada UK ama Yurub ama inta adduunkaba joogto la socotay, waxa keliya oo intooda badan isku raacsanaayeen. Kuwii ka soo horjeeday oo mardaafiyeynayey oo lahaa qaadku waa dhaqanka iyaga iyo nala joojine, dee qaa'inimay wadeen, niman lacag ku raadinayay ahaayeen, niman ganacsatada ay ahaayeen. Ilaahay baana naga nooga hiiliyey oo xaqa Ilaahay u hiiliyey. Iyagana waxaanu leenahay fantashiruu fil ardi. Runtii waan maqlay rag ka miday inay basaska wadaan, ka tashadeen, ka qaboobeen. Nin baa intay igu yimid magaalada London anoo dhex maraya buu yiri: "Cawaalow, adduunkan kuu nimcaan jiray, nin habeen iyo maalin ku taagan bahalkan af ku hayno, nin habeen iyo maalin waxaan kuu haystay reerkaygii igu dirayo, guriga markaan ka soo baxo TV-ga inta fadhiista xaajiyadda balaayo ku akriyo iyadoo huruuftamayso dagaalamaysa aan guriga u imaan jiray. Waan ku karhi jiray ololahaaga iyo adigaba, laakiin hadda markii la joojiyey oo aan xasilay oo aana bishii Rabadaan afkaa saarin oo aan masaajidka ku xirnaa oo aan dantaydii ka raacday, waan kuu ducay, anoo ooyay aan kuu ducay," uu yiri. Marka runtii waxaa la oran karaa waa wax laga raystay, laakiin guushani waa dhicis, waa qabyo, waa bilow. Haddii halkaas looga haro mana soconayso in halkaas looga haro. Waxaa la oran karaa in ka yar populationka Soomaalida oo dhan inta Yurub joogta, wax 5% ka yar baa la badbaadiyey. Intii badnayd oo aan dowlad awood leh oo ka celisaa jirin, oo aan system difaacayaa jirin, oo aan health care iyo caafimaad iyo isbitaalle iyo gabdhahan markii xoogaa la dhiba 999-ka wacaya aysan jirin, oo farajirjir u dheeryahay iyo abuse iyo dagaal buu waddankeeni ku hayaa runtii. Waana in loo istaagaa, loo guda gurmadaa. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, balse dhinaca taleefonka mar kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa qofkaas waan ismaqli weynay. Marka waxaan odhan karaa runtii ha loo wada gurmado ololahaasi. Waddanka waa gaaraynaa inaan ku boorino runtii meel walba oo Soomaaliya joogto qayladhaanta gaarsiino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadla, isku bilow, soo dhawow.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa Maxamuud baa la yihahdaa, waxaan ka soo hadlayaa London.
Maxamed, soo dhawow walaal.
Walaal, waan dhowahay. Dhammaan waan idin salaamaya bahda Somali Channel. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay, khaasatan Cawaale runtii dadaal badan buu muujiyey.
Jazakallah.
Laakiin suu sheegay, waxaan dareemayaa weli inay qabyo tahay una baahan tahay in dhammaan Soomaalida meel kastay joogto in si fiican loola dagaalamo. Maxaa yeelay waa Wuxuu dhib u geysanayaa shakhsiyaddii Soomaaliga. Waxaa kaloo cajiib ah gobollada uu ka soo go'o, kolley waxaan ujeedaa waddamada uu ka soo go'o waa Kenya iyo Ethiopia inta ugu badan. Walow aanan aqoonin Kenya, laakiin Ethiopia waxaa jirto gobollo badan oo mamnuuc ka yahay.
Arun.
Marka waxaa isweydiin leh ninka Soomaaliga ah ee ninkii asagii isu quuri waayey oo waddankiisii ka mamnuucay inaad lacag doolara ka siisato, oo nin wuxuu shaqeeyey oo uu ku rafaaday oo warehouse u tegay loo diray uu ku iibsanayo. Macnaha waxaa loo baahan yahay qofka inuu dareemo, macnaha su'aal isweydiiyo.
Aad iyo aad.
Midda kale, waxaan u baahannahay dal iyo dibadda baalka inaan la dagaalano. Haddii kale waxaan aaminsanahay Soomaali inaysan jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam Maxamuud, aad iyo aad baan kugu raacayaa fikirkaaga, aad ayaan u soo dhaweynayaa, aad ayaan ugu faraxsanaya inaad soo wacday. Arrintaas Etoobiya aad ka hadashay, waxaan xasuusinayaa waxaad gashaan, waxaad ku qori kartaan khaad ama miiraha Kenya. Bishii hadda lasoo dhaafay oo Sebtembar buu sharcigaasi soo baxay, sharci sheegaya oo dhaqan galay, Kenya ka dhaqan galay, 5ta galabnimo ka hor inaan Kenya gudaheeda qaad lagu gadi karin. Bal hadda u fiirso, 6da subaxnimona magaalada Muqdisho waa geeyaan. Kenya gudaheeda 5ta galabnimo ilaa 10ka habeennimo kadibna lama gadi karo, 5ta galabnimo ka horna lama gadi karo. Aimka sharcigana laga leeyahay waxay dhaheen dadku inay shaqaystaan oo aan waqtiga shaqada qaad suuqa oolin. Kow, dhalinyarada iyo iskuulaadka iyo intay ka badbaadaan oo magaalada ka xaroonayaan. Labo, canshuur extreme ah, boqolaab ah bay kusoo rogeen qaadka wadanka gudihiisa lagu gado. Qaadka la dhoofinayana waa ka yareeyeen oo Soomaaliya aadaya. Waa waxaan encourage garayn, waxaanu dhiiro gelinaynaa bay dhaheen qaadka Soomaaliya loo dhoofiyo, waxaana minimise garanaynaa oo cunaha qabanaynaa oo ceejinaynaa qaadka Kenya gudaheeda lagu dhoojiyo. Arrintaasoo la oran karo waa arrin juqaynaysa damiirka madaxda Soomaaliyeed, sababto ah markay xilka qabanayeen waxay ku dhaarteen oo gacanta ku saareen inaan badbaadinahayo dalka, ka shaqayn doono waxay ku danta ku jirto, danta dadka iyo dalka, danta dalkan ku jirin, danta bulshadan ku jirin, danta hooyooyinkan ku jirin, in 6da subaxnimo diyaarad qaad wadaay ay kasoo degato magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ayaan darro weyna diyaaradihii iyo internationalkii kale oo aeroboortka isticmaali lahaa inay hadda khaati ka taagan yihiin jawaan qaada loola ordayay aeroboortka runwayga dhexdiisii. Waa embarrassing, meel ay ka dhacda ma laha. Ugu yaraan waxaan odhan lahayn magaaladu ifafaala ka muuqata, Xamar xaq hankay la soo kacaysaa, Xamar nalkiibaa u ifay, Xamar horumar bay higsanaysaa, laakiin bal meel kale ha la geeyo. Waa foolxumay ka tahay Cadda International Airport oo hadda Turkigu dadka u dhisay oo la qurxiyey, haddana meel walba haragadii iyo mijin iyo taqsiin iyo balaayo, marfish weyn inay noqoto oo diyaaradaha adduunku qashin kusoo daadiyaan daroogada. International community-ga laga hibaystaana is watching, way u jeedaan waxa ay siiyaan, sadaqada ay siiyaan Soomaaliya. Hor Ilaah lama baxaane inay sideeda iyadoo tahay Kenya u gasho in saddex labaad inta labsiiyo ka badan ay qaad ku cunaan. Marka waa in runtii dadku xisaabtamaa. Dowladda keligeed ayaan afarta ku taagin, ninka ragga ahi Soomaaliga ahi waa inuu xisaabtamaa. Bal qof ku xigaan u gudbayaa, warbixintiina waa idiin soo socotaa insha Allah, balse dhinaca taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay, soo dhawow.
Cawaalamiya walaalaad baan kuu salaamay.
Salaamullah walaal, soo dhawow.
Walaalo, waxaan kuu soo wacay, waan kuu hambalyeynayaa, hambalyo aad iyo aada u ballaaran baan kuu soo dirayaa.
Jazaak Allah.
Waxa weeyaan guul Soomaali oo dhan soo hoyatay. Adiga iyo intii kula dadaashayba walaala hambalyo baan idin leeyahay, halkaa kasii wada.
Insha Allah walaal, insha Allah.
Aad baan wallaahi u farxay, anigoo gurigayga jooga habeenkii oo dhan waan ooyayay qaadku dhibaatada uu Soomaali ku hayo.
Magaaladee Magaaladee ka soo hadlaysaa walaal?
Yani rag Canadaan kaa soo wacaya.
Ah, Canada, maasha Allah, maasha Allah.
Marka walaal wallaahi hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay. Ragga Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa Cawaale ku dayda, isba 9 bilood buu ku dhasho, waa kaa maanta guushaa gaadhay. Ka kaca hurdada gobolaysigan iyo Soomaaliyadan kala wada jeeda ee waalatay, qaadkaa kasa u sababa walaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaalo waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta kale hore Canada. Insha Allah, waana runtii waa saad sheegta walaal, guul Soomaaliyeed bay ahayd, arrin la isugu tegay ahayd. Waxaana oran karaa oon mar walba ku celceliyaa, Ilaahay wuxuu noo aqbalay Hooyooyinkii Soomaaliyeed oo sujuudda ku oynayey oo shanta waqtiba dhahayay, "Ilaahow mar un, Ilaahow mar un ninkaas oynayo dagaalamaya, Ilaahow guushaas mar un na tus." Hooyooyinka Soomaaliyeed oo daaqada taagnaa 1dii habeennimo, ilmahoodii marma soo xaroodeen, talow caawama waxbaa ku dhacay wiil dhallinyaraayoo qayilo 16 jir ama 15 jiro marfisha dhaliyo liilawda u daaran tahay. Runtii Ilaahay baa waa wax loo xamdi naqay ahayd. Halkaasna ku joojin mayno, waddankaanu gaaraynaa. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan xasuusiyo inay dhaqdhaqaaqyo badan ka jiraan Somaliland, magaalada Hargeysa. Ururka SADA baan u mahad celinaya, Somaliland Anti Drug Association, oo dhalinyaro isu tagay ah. ACMO baan u mahad celinayaa, ururka ACMO la yiraahdo, Anti Khat Media Awareness Campaign ka socda magaalada Burco ee Somaliland. Runtii waxaan leeyahay dhalinyaradaas la garab istaago, ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan, ka ganacsato ahaan. Dhalinyaradaas waa dhalinyaro miyirdoon ah oo reer Somaliland aan oran karaa. Reer Somaliland runtii waxaan ku dhiirinayaa inay u istaagaan. Somalilandna waxaan leeyahay, Somalilandnimadu cirka kamay soo dhicin. Dad baa u dhintay, dad baa juhdi u galay, dad baa dhiig u daadiyey. Maanta hadday inta soo baxaan arkaan Hargeysa iyo horumar ka socda iyo doorashooyinka iyo dimuqrasiga, way farxi lahaayeen. Laakiin wallaahi way nixi lahaayeen markay arkaan curadyadii agoontii ay ka tageen oo qaad lagu laynayo, markay arkaan miisaaniyadda Somaliland in ka badan oo Etoobiya qaad u qaadanayso. Waxaa laga yaabaa inay mar labaad intay istaagaan ay odhan lahaayeen, "Waaryaare, faqashka kanaa nooga daran," oo ay hubka qaadan lahaayeen. Laakiin idinka ayay idin taalaaman leeyahay. Dhalinyarada Somaliland ee hadda joogtay, challenge-gana waa mid idinka idin yaal. Ha la taageero dhalinyaradaas istaagtay. Runtii waan ku xajinayaa carabka dadka Somaliland, dad dhiiran oo hadday mowqif qaataan shucuur leh oo ku dhiiran kara waxa ay aaminsan yihiin. Laakiin waxaan kala garan la'ahay, ma dhibaatadaa la dhayalsanayaa mise Etoobiya lagu dhici waayey? Waa xujo u taalla shacabka reer Somaliland hadday ku daawanayaan curadyadoodii qaarna katiinadaha ku xirxiran yihiin lugta oo qaadku waalay, qaarna beerka u dhintay, miisaaniyaddii Somaliland oo la guranayo, reerihii oo ku dumay, hadday ku daawanayaan mas-uuliyiinta Somaliland, waa howl u taalla. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa oo wacyigelin badan badan wada, masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco oo asna aad iyo aad howl badan oo wacyigelina wada, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Aadan Dirir. Runtii culimo badan baa halkaas ka wada wacyigelin masaajidyada. Wayna jiraan dhalinyaro badan oo masjidka ku xiran oo ilka cadcad oo jaamacadaha dhigata, iyagana waan u hambalyaynaya. Laakiin waxaan leeyahay, ninkii waalan walaalkiis baa u miyir qaba, dhexda u xirta. Wiil walbo wiil badbaadi, wiil walbo wiil badbaadi, qof walbo qof badbaadi, dariskow dariska u sheeg. Dagaal qaran ha laga dhigo meelaad joogtaanba. Somaliland focuska waxaan ugu saarayay dhallinyaraday ahayd, laakiin labalaab waxaa ka badan Muqdisho, labalaab waxaa kaloo ka badan baa la oran karaa meelaha kale oo Soomaalidu degto. Ma aha in aan Somaliland farta ku godayo oo qaadku waa dhibaato qaran oo meel walba gaarsiisan, balse halkaasaan kasii wadi doonaa. Waxaan ku gudbiyo magaalada Gaalkacyo ayay weriye Faadumo Gaashaan u kuurgashay dhibaatada uu qaad ku hayo, annagoo aada u mahad celinayno. Maxamed Yare farsamo yaqaanka ayaan ka codsanaya inuu noo soo gudbiyo. Faaduma, adiga le waay.
Caleenta ka baxda geedka loo yaqaan qaadka ee Soomaaliya dhoofka looga keeno dalka Kenya ayaa dhibaato xoogan ku haysa bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug. Cunista caleenta geedka qaadka oo awal ku ekeyd magaalooyinka oo keliya ayaa haatan gaaray miyiga, waxaadna arkaysaa haddii aad safar gashid geeljiro wadada la taagan caano geel si uu ugu bedesho qaad uu maalintaasi cuno. Nabadoon Yaasiin ayaa sheegay in dadka qaadka cuna ay leeyihiin astaamo muujinaya oo ay dadka uga duwan yihiin.
Dadka iyagoon daliilu hayn yidhaahda waa xaaraanna maaha. Kollay uun geed ahaan waxaan u aqaan inuu geed asal ahaan anigu aanan kollay hayn daliilkiisa xaaraantinimada oo dhirtaa Ilaahay uu khalqiga ku risaaqay ka mid ah. Inuu waxyeello leeyahay waa caddahay, laakiin waxyeelladiisa waxaa ka warqabi kara qofka isticmaala. Dadka isticmaalaa inay afku foolxun yihiin waa arkay, inay maryahooda guguban yihiin waa arkaa, dhaqaalahoodu inuu burbursan yahay waa arkaa oo dayac badani guryahooda ka jiro. Markii la fiiriyo afcaasha iyo sasaanka dadka isticmaalaa noocooda bulshada qeybta ay ka yihiin, waxaa muuqanaysa inuusan ahayn geed fiican.
Qaar ka mid ah haweenka qaadka iibiya ayaa sheegay inay og yihiin inuu dhibaatooyin leeyahay, balse ay ka biilaan carruurtooda, haddii la joojinayana ay caawinayaan.
Dhaqaale burburin weyn buu naga hayaa dalka Soomaaliya. Annagoo siiba gaar ahaan reer Gaalkacyood, annagaa gadna, annagaa ka shaqayna, waana muqaadaraad. Ilaahayna waxaan ka baryayna in laga joojiyo, waana taageeraynaa wixii joojinaya.
Doctor Madoobe oo ka mid ah dhalinyarada dhakhaatiirta ka ah gobolka Mudug ayaa ka waramay saameynta caafimaad, dhaqaale iyo dadnimo ee uu leeyahay qaadka.
Maadaama caafimaadkiisa iyo noloshiisa tahay, dhibaatada qaadka uu leeyahay waxa weeye waxaa ka mid waxa weeye qofkii wuxuu waxa weeye 4 ilaa sac wax kan waa drugs. Wuxuu yeelaynayaa markuu 4 ilaa sac qofka iska cuno, wuxuu u sahlayaa inuu mar walba usii baahdo, marba mar ka dambeysa drugska ku jira dartiisa. Wuxuu keenayaa inuu mar walba mar ka dambeysa usii baahdo oo qaadkii waxa weeye cunistiisa usii baahdo. Markuu usii baahdana waxay keenaysaa soo jeedkaa badan iyo hurdo la'aantaa badan. Wax la yidhahdo waxaa dhibaato ku imaanaysaa nervous systemka. Nervous systemka markii dhibaato ku timaado, wuxuu keenayaa qofkii inuu waasho, inuu waxa weeye isku dardarmado, inuu waxa weeye uncontrol uu noqdo, waxa weeye qof aan control iyo xad lahayn uu noqdo. Sida waxa weeye dadka hadda dariiqyada ku arkaysaan waa waalan yihiin leeyahay, isla hadlayo, problemaadka waxa ku furan yihiin. Qayb weyn buu ka qaataa, 100% wuxuu ka qaataa qofkii inuu stress keeno, isla hadal. Stresskaas markuu keenana, xanuuno badan oo stress ku yimaada baa khatar u ah qofka. Dhiikar baa khatar u ah, sokor baa khatar u ah, waxyaalo badan baa riski oo khatar u ah. Maadaama misna uu cuno qofka drugska isticmaalo, waxa weeye qaar waxaa jira drugska qaadka sida loo ogyahay dadna sexualka u kordhiyaa, dadna wuu ka yareeyaa. Dadku sexualka u kordhiyo wuxuu ku keenaa inuu xaaraan iyo bakti iyo qurun raadiyo. Xaaraanta iyo baktiga qurunka uu raadinayo waxaa suurooda cudurrada maaragtay lagu kala qaado, waxa weeye sexualka oo sexual transmitted infectionka la yidhahdo, sexual transmitted diseaseka la yidhaahdo, inuu qayb ka mida soo qaato, sida waxa weeye HIV-ga, hepatitis B-ga, waxyaalaha la midka ah uu soo qaato. Marka waxaasoo dhan wuxuu u sahlayaa waddadii qofka biniaadanka uu ku dhibaatoobi lahaa oo naftiisa ku halakayn lahaa oo isku dhibaatayn lahaa buu u sahlayaa. Taas waa midda caafimaad ahaan. Midda dhaqaale ahaan waxa weeye qaadku aynu sila ognahay waxa weeye wax dhaqaalaha qofka biniaadanka hoos u dhiga inuu yahay. Sababta xataa qofka waxaa surooda maanta Soomaaliya ninka ugu mishaarka badan ama ugu dhaqaalaha badan maalintii wuxuu ku shaqeeyaa ugu yaraan $7 wax la mid ah ama $10 ba ka soo qaad. Qofka ugu dhaqaalaha badan waxa weeye $10-kaa wuxuu kala soo baxayaa jeex qaada, ciyaalkii iyo reerkii iyo caanihii iyo wixii oo dhan iyo xaafadihii wixii oo dhan in la sugayo weeye. Maadaama la sugayo intaas u dhooman yihiin, waxa weeye $10-kii uu soo helay, qaad uu soo sitay, meel iska fariistay, xaafadii iyo ciyaalkii saasi maalintaa qadala'aan ku noqdeen. Keligiisa wax ka cunay, reerkii intii kale, familkii iyo hooyadii iyo waxaasoo dhan waxba kama helin. Marka dhaqaale ahaantana dhibaatadaas yeelaya waxa weeye waxay la tahay Soomaalidu waxa weeye sabar muuqdaa su'aal ma doonaa Soomaalidu kuma mahmahdaa. Maadaama marka dhaqaalaha iyo dhibaatada u keensada iyo waxa weeye qofka biniaadamka dhaqaalihiisa u burburiyaa, dadkoo dhan waa u wada jeedaan, wax qarsoon maaha. Ilmaha caawa dhasha haddii la yidhaha qaadka dhibaatadu leeyahay, kow wuxuu la soo boodaya dhaqaalaha, inuu dhaqaalihii burburiyey. Taas waa midii kaloo dhaqaalaha aan kaga hadlaynay. Midda diiniyan, qofka biniaadanka ah waxaa xakameeya iimaanka. Iimaanka maadaama qofka biniaadanka iimaanka uu xakameeya, ninka qaadka cuna iimaanku waa ka tagaa. Qofka hadduu iimaanka ka tagana wuxuu gelayaa ayuu wax iimaanka awal uu ka xakameyn jiray oo diintaysan u ogolayn buu kulli u fududaanay inuu galo. Dadku dilaya, dadku dhacaya, dadku dhibaataynaya, waa aflagaadaynaya, wax walbuu samaynaya, salaadii tukan mayo. Nin qaadka cuna oo dadka qaadka continuouska u cuna ah oo oran kara macaawa ku dhaaran kara ama maanta xaqiijin kara ma jiro in waxa weeye uu diiniyan salaadiisii iyo cibaadadiisii uu saxay. Nin caddayn karaa ma jiro. Maadaama uusan caddayn karin, marka diiniyan horta dhibaatadaasi u leedahay oo qofka biniaadanka iimaanka hadduu ka kaxeeyey, dee wax walba oo diinta ku saabsanaa wuu ka dhex baxaya, wuxuu u baxayaa wax diintii waxa weeye aysan bannayn, aysan raalli ka ahayn inuu ku dhaqmo, ku dhex galo. Midda afraad waxa weeye, qodobka afraad aan rabo inaan kaga hadlo waxa weeye, qodobka afraad waa la noolaashaha bulshada uu la nool yahay dadka qaadka cuna. Marka la noolaanshaha bulshada uu la nool yahay dhibaatooyinka uu ku hayaa waxaa ka mid ah qofka qaadka cunaa qof la noolaan kara ma jiro. Waa qof marna maqan marna jiifa, labada goor baa maqan yahay la oran karaa, maruu bulshada la jooga ma leh. Qofku la shaqaynayay waxa weeye lama heli karo qofkaasi qaadka cunaa saacado uu caadi yahay oo shaqadiisa saxa u qabanayo. Maruu hurdo wey drugska xanuunkiisa uu la yaalo iyo maruu drugska uu ku jiro ordayo, waxa weeye marxalad kale uu ku jiro. Sababta xataa marka waxa weeye qofka biniaadanka guri haddii qofku kira ahaan ay la degan tahay, waxaa ka soo qaadaa waxa weeye naagta cunta ama ninka cuna, waxa weeye qofka kale la noolo aan cunin, ama naag ha noqoto ama nin ha noqdee, lama noolaan karo. Sababta xataa laba marxaladood waxay kul jiraan lagu kala qiyaasi karaa waali iyo miirqab. Maadaama waali iyo miirqab lagu kala qiyaasi kara, marka dhibaatada intaa la eg waxa weeye bulshada ku leeyahay qofka deriska la ah, dadku la socon jiray, dadku la marka wuxuu gelayaa drug la yidhahdo waxa weeye groupka drug uu gelayaa, waxa weeye dadka maaragtay drugska isticmaala. Qaadka misna wuxuu furo u yahay oo la oran karaa waxa weeye furaha keliya waxa weeye drugska oo dhan.
Buu furo u yahay oo waxa weye waxaa keenaya waxa weeye daraagiska, waxa weye xashiishka, qamriga, waxyaalahaas oo dhan buu furo u yahay oo galaa. Marka waxaasoo dhan wuxuu sahlay. Marka waxa weeye insha Allah waxa weeye waxaan aad ugu bogaadinayaa dadka la dagaalamaya qaadka. Waxa weeye anna waa garab taagnahay, waxa weeye inaan la dagaalamo, garabna waa ku siinayaa, bulshadana waa ka wacyigelinayna. Waxaanu leenahay waxa weeye waxaa lagu socdaa marxalad fiican maaha, wajahad fiicanna maaha, waxa weye ha laga soo jeesto.
Tirada dadka isticmaala qaadka ayaa aada u sii kordhaya, waxaana dadka qaarkii ay qabaan in jaadka ama qaadka uu ka mid yahay cudurrada faafa, loona baahan yahay in loo raadiyo dawooyin isugu jira joojin iyo ka hortagba. Faadumo Gaashaan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay weriye sare ee Faadumo Gaashaan oo warbixintaas magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Yare oo dhinaca farsamada runtii mar walba barnaamijka nagala qayb qaata. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Iyo aad ayay u mahadsan tahay, aad ayay u mahadsan tahay weriye Faaduma Gaashaan oo warbixinta tan nooga soo dirtay magaalada Gaalkacyo. Aad waxaan kaloo ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Yare oo mar walba aan isugu kahaysoo dubarida dhinaca farsamada iyo isku dubaridkana mar walba noo jooga. Waxaan runtii aan leenahay ha loo wada istaago. Waxaanu leenahay yaan loo kala kicin. Waxaanu leenahay nin walbow qofka kuugu dhow. Bulshadu waxay ka bilaamataa qoys. Ummad haddaad aragtid ama dowlad ama dad meel degini, qoys buu ka bilaabmaa. Hooyada waxaa la rabaa inay ku ababiso maandhow maandhow qaad ha cun, aabbuhu inuu ubad kala dardaarmo, qoyskaasi inuu tashado, sidaas inay ku fido oo ay dariska gaarto oo ay xaafadda ku fido oo ay magaalada ku fido. Olole qaran baanu leenahay. Qof iyo laba iyo hay-ad iyo 10 hay-adood waxay ay dabar goyn karaan ma aha. Hala isugu tagaan leeyahay, culummadu ha ka qayb qaadato, ha badiyaan iyagoo dadaalaya runtii. Maxamed Cabdi Umal buu ahaa, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ninkii inta kusoo wareegay Soomaaliya ilaa kalinka shanaad, Somaliland, meel walba inta tegey yiri hal dhibaato oo mudan in laga hor istaagay waa qaadka. Aad baan oo runtii muxaadarooyin badan ka jeediyay, aad baan ugu mahad celinaynaa una salaamaynaa. Ogeysiis hadda iisoo dhacay baan runtii sheegayaa, barnaamijku iyadoo noo socon doono. Waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha xafladda madaxweynaha Puntland oo ka dhacaysa Millennium Hotel Mayfair ku yaala, waa number 4 Grosvenor Square, waa London, waa habeenka Jimcaha, saacadduna waa 6da maqribnimo ilaa iyo 12ka habeennimo. Waa Millennium Hotel Mayfair, waa soo dhoweyntii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa habeenka Jimcaha, ha u dayman la-aan baanu ku leenahay, iyo saacadda 6da maqribnimo, halkaasoo fanaaniin, khubaro, dad badan oo kasoo lagu soo bandhigi doono waxyaalaha wacdaraa. Wixii dambe waxay siina TV-ga ayaad kala socon doontaan. Intaasna ka gaarsii baan isiri, waa hadduu soo dhacay. Runtii waxaan leenahay ololaha qaadkase yaan loo kala harin meelaad joogtaanba. Bal qofka iyo labaan siinaya intaana barnaamij ka bixin, annagoo gabagabadii ku jirna. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaalle, TV-ga iska gaabi, soo dhawow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxawaala?
Waa Cawaale walaal, TV-ga iska gaabi, taleefka igala socon, kuu duceeyay, soo dhawow.
Awal horta waan congratulation baan kuleeyahay runtii, waa arrintaasi waa waad ku guulaysatay runtii. Waxaad moodaa dadkii macaajaadka cuni jiray inaan iminka isbedeleen maca dhawartoodii markaad eegto si markii laga joojiye lahaa maanta.
Waa gartay.
Waaban garan waaya qaar kamid a waa waxa soo satro hebel baa mise waa qof kale.
Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa.
Isku bedelay.
Annagaa ku jiri jirnay, way dhacdaa arrintaas.
Midda kale waxaan beriga anigoo ka shaqeeya Bristol, warshada roodhida Bristol ilaa Midlandkay supply garaysaa, dhul badan bay supply garaysaa. Ayaa qaybta dispatchka nin qayilayo Soomaaliya ku tufay candhuuf yaroo jaada. Waxa la gubay markii la arkay intii roodhi, waxa la gubay 1 milyan oo roodhi, oo 1 milyan oo piece oo roodhiya lagu gubay meeshii ereedii.
Subxaan Allah.
Warshadiina waxay xidhnayd week inta laga shaqeynayay.
Waa ninkaas taqsiintiisi.
Marka dhibaatada ugu yar u leeyahay waa taasaad arkayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warbal ninkaas, warbal ninkaas reer Bristolna aad noogu, reer Bristolna aadna noogu salaan. Warbal ninkaas khasaaradu geysta daya. Runtii waa fariintaasaan kusoo koobaya, aan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa la yidhi markhaati keebaa u dambeeyey, meydkeebaa u dambeeyey, saa la yidhi kaa hadda lasii sido. Muslim oo run sheeg baa la yidhi, wax kuu markhaati furamo weydid inay dadku isbedelayaan oo jimsigooga hagaagayo oo is nuuri doonaan oo ay shaqaysan doonaan oo ay xayi noqon doonaan.
Shaki kuma jiro, waana ninka hadda u dambeeyey sida uu sheegay. Lamana sheegin taariikhdu maba ay qorinba qof inta qaad waayey ka daro dib dhal ku dhacdayo balaayo kala sii galay. Taariikhdu waxay sheegtay in qof walba ay hagaago oo dhexda qabsado. Weliba sanadkan 2015-ka soo socda ayaa waxaa la rajeynayaa inuu noqdo sanadkii ugu guurka badnaa, iyagoo ay soo baxeen wiilal dhaadheer oo qoran oo marfish ka soo baxay oo bala ka dhacday oo hadda wada shaqo bilaabay. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa waa ogeysiiskan yar oo codsiga, waa xafladii madaxweynaha Puntland, waa Millennium Hotel, waa Mayfair, waa Grosvenor Square, waa hameenka Jimcaha. Halkaasna hawdaymalaan baan leenahay. Dabcan fariinta qaadiidna goobjoog ayay ka tahay meel walba ay joogaan madax iyo mas-uul, midkaan aragnaba inaanu xasuusino war haddaad dad kale mas-uul ka tahay ka jooji dhibaatada qaadka. Aad ayaan ugu mahad celinayaa Faadimo Gaashaan oo magaalada Gaalkacyo warbixinta noogu soo dirtay, Maxamed Yare oo ah lafdhabarta barnaamijka mar walbana isugu kaayso dubarada, Khaalid Kulki, thank you very much baan ku leeyahay. Waa tan iyo wiiga dambe, quba qaadka meelaad joogtaanba oo dhista qarankiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.